Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay asxaabteyda inta i taqaanay intaanan i aqooninba. Waxaan leeyahay anigoo nabad qaba ayaan soo laabtay, idinkana waxaa idiin rajeynayaa sidoo kale idinkoo nabad qabtiin inaad soo laabateen. Maanta waxaa idiin wadaa go-yaashaas aad arkeysiin, hadda madowgaas aad arkeysiin, aadka iyo aadka u quruxda badan. Waa madoob iyo cadaan, buluugaas soo aragteen oo hadda idinku hayay kaamarada. Marka go-yaasha aad iyo aad ayay iskugu dhex jiraan, guduud, cadaan. Wakaasaa sidaasaa arkeysiin waayo go-yaalkii. Go-aas hadda abaayo, gabar abaaya iga soo codsato America joogto, waxay tiraahday madow iyo cadaanaan rabaa, go-a madow iiga soo dhig, cadaankana waxaad iiga soo dhigtaa laaflaaf cadaan iisoo saar. Asagiyo daahiisa wuxuu wataa afartaas barkin, laba cadaan iyo laba madow, raanaada gadaal ka saaran. Intaas ayuu wataa go-aan. Barkinta yariista muwarabiyee tiraahday, barkinta yariista, labada barkin oo yaryar, cid allaale cid rabta oo loogu daraya. Kuwa guduudka ah iyo cadaanka ah waa mas, waa loogu daraa. Marka iyada waxay
Sidan quruxda badan ayaan rabaa.
Rabaa labadaa yaryariiska barkima marabi ayay tiraahday. Abaayada Mareykan joogta ayaan u dhiibayaa. Marka aan isla socono, nambarkayga shaashada idinku soo qorayaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay go-aas, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Daahiisana wuu u wataa, waa idin tusi doonaa daahiisana hadduu Alla idmo. Hadda wallaahi dee haddaan dhaho waxa go-aan haayo dhanan soo saaraya, haddaan dhaho halkan kuma soo koobi kari walaaladeyda aan jeclahay. Marka channelkana subscribe-ta, like-ta, share kala sii wadaaga asxaabtiina insha Allah, asxaabtiina la sii wadaaga. Sida ay ii soo dhaweyseen aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin walaaladay aan jeclahay ayaa tihiin Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa isoo dhaweyseen, Ilaahay idin soo dhaweeyo. Yaa wallaahi maasha Allah, dee waa ku kaasaa go-aas aad iyo aadka u cajabka badan.
Aniga waan ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa quruxdiisa wallaahi bilaa lama soo koobi karaan ku dhahay.
Aniga
Sidaasa arkaysiin ayuu u quruxsan yahay. Koley aniga way cajabiyey, idinkana idinkaa iisoo sheegi doontiin inuu idin cajabiyey in kaleeto, commentiga ayaad iigu soo qori doontiin. Yaa daahiisana waan idin tusayaa insha Allah. Daahiisa hadda idinku qabanayaa. Go-a ka bogta horta walaaladeyda, raanadaas quruxda badan cadaanta ah ayaa gadaal ka saaran. Cadaan iyo madow weligiisa isku soo bixi jireen, sidaa ogtihiin, cadaan iyo madow aad ayay iskugu soo baxaan. Wallaahi gabadhan waaba gabar aqli badan, ma isdhahdeen? Maasha Allah, ilaah aqligeeda ha u siyaadiyo. Ayadaa soo hindistay inay dhahdo iisoo samee go cadaan iyo madow ah. Sidaas ayaan ugu soo sameeyey. Qof walba dalabkiisa ayaan u sameynayaa insha Allah. Qof walboo dalab soo dhiibtana inaan qanciyo waan isku dayayaa hadduu Alla idmo. Ilaah unbaa wax qancin karo ka sokow insha Allah waan isku dayaynaa. Bili aadan unbaanaha, waa qaldameynaa, qaladadkeenana Ilaahay hanoo saxo yaa insha Allah. Waa idinkaasa haddaa caafimaad qabo insha Allah, waxyaabo badan oo idin cajab geliyo, idin dhiirogeliyo waa idin soo sameyn doonaa. Yaa go-a saas u quruxsan sidaas arkaysin. Anigana hee waa uga sii daray, flower ayaan ku daadiyey, laaf laafkina waan sii badiyey, love khataraan kusii dhexda kusii qoray, ma isdhahdeen? Yaa daahina waa kaasaa dhinaca idinka tusayaa. Hadduu idinku qabanaa asagana ha sugu waayina, si fiican u fiirsada, u daawada dhamaystirta fiidiyowga insha Allah. Go-yaal badana idinsoo iskuukiin soo dardara waan shaqeeyey. Waa kaasaahe, maxaa ay leedihiin? Daahina waa kana haddaa idinku qabtay. Daah sidaasa arkeysiin ayuu u quruxsan yahay, sidaasa arkeysiin ayuu u quruxsan yahay, maasha Allah. Waxaan geliyey vn, maxaa la dhahaa, shulshulki, shulshul shulshul aan geliyey. Hadda anaa idinka gacanta ay saas idinku kala qabanayaa si aa u aragtiin sida uu yahay. Waa daah culus oo maasha Allah ah. Daahyadan sameeyay aniga culeys waaye, daahyo khafiif ma sameeyey oo daaqada iftiinka kasoo baxaayo. Daahyadan sameeyey daahyo originaal ah waaye, way idin cajab gelin doonaan insha Allah. Daahyana waan gadnaa ayay kala tukaan daah waan leenahay, wuxuu ku yaalaa suuqa Mooyaale insha Allah. Mar ayaa isagana idinku qaban doonaa oo idin geen doonaa. Suuqa Mooyaale ayuu ku yaalaa Nairobi, Islii gaar ahaan. Cidda garanaysa wayba garanaysaa, ciddaan garanaynin Islii Mooyaale. Yaa waa kaasa asxaabay. Hadda maxaa idiin soo goglay haddana?
Yaa haddana go' kaloo cajab ahaa idiin soo goglay. Lightkiina blue yaan ka dhiga, go'ina blue. Yaa isla socono, isla socono asxaabay. Hadda go-aasaan soo goglay, haddana waa kaasaa go-aasaan soo goglaa arkeysiin. Waxaa waaye blue and white. Yaa blue and white waaye go-aan, blue dark iyo white waaye. Isagana daahiisa wuu wataa, la socda. Isagaana gabar kaleetaa iga soo dalbata abaayo kaleeta. Alaabahaanaan dhiibayo waxaa waaye alaabo badan oo gabdho badan iga soo dalbadeen. Loorkiyaa maanta intaan soo daadiyaa marba mid ku goglayaa sariirta si aan idiin tuso oo aad waxaad ka heshiin aad iisoo sheegtiin. Oo kaasaa daahiisa quruxda badan, walaa shumis walaa wax walba, kan waa la iskugu dare. Yaa abaayadana saanay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa ku qoran go-aan, asna waxaa ku qoran oo kale oo idiin sheegin weli, waxaa ku qoran "You are my love". Yaa waa la qariyaan ku dhahay. Waxaa lagu qoray hoos "I love you". Meeshay ku qorantay labada bishin laba dhexdooda waxaa iigu qoran "You are my love". Sidaa ujeediin, barkintiisana blue waaye, sidaan hore idinku sheegay. Barkin blue yuu wataa Queen King. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Go-aan jeceyl wuu ku dhammaaday, jeceyl kii la dhahay go-aan wuu ku googo-aan ku dhahay. Gabadhi samaysata xaajigeeda dee meel kaleeto inuu aado lagama yaabo, so usoo ordaya guriga loo imaanayaan ku dhahay. Xaajiyaalka hala iska tiiri walaaladii, intaas kaftan waaye, waa idinla kaftamayaa caawana. Dee codka zaa'id u ii xiran yahay, codkaa i xiran, iga raali ahaada walaaladeyda aan jeclahay, codkaa i yara xiran caawo. Yaa maasha Allah, walaa go-aan caadi ma ahan aan ku dhahay. Gabadha soo hindista gabar waaye, ayadana abaayaa loo wadaa, ayadana go-aan abaayo kalaa soo dalbata sidaa hore idinku soo sheegay. Abaayadaas waxay tirahda aniga blue aan jeclahay, tirahda blue boy aan jeclahay dhahday, blue inaa iiga soo dhigtid waaye. Haddana waxaa idin tusi doonaa guduud. Asxaabteyda qaaliga ah, guduudkii ayaan soo goglay. Guduudkan gabadha iskale waxay i tiraahday xitaa caruurteyda ha ka reebin. Yaa xaaji tiraahda, xaajiga keliya iigu qorina walaalay asxaabeynene, waxaa iigu qortaa ay tiraahday caruurteydana iigu soo qor go-a iyo daahiyada. Waa inaa caruurteyda iigu soo qortaa magacyadooda. Caruurta magacyadooda iisoo dirtay, sidaas darteed ayaan ugu soo qoray. Marka caruurta iyo ayadaba waxay tirahda annagana barkimaha nagu qor, caruurteydana waa inaa go-a walaa daaha inaa iigu soo qortid weeyaanay tiraahday. Marka sidaas darteed ayaan ugu soo qoray ayadii caruurteeda. Marka cid allaalo cidi rabta waa diyaar ayagana. Magacyada ilmahaaga haddaad jeceshahay in daahyadooda loogu qoro, xitaa qolka jiifkooda waad ku qoran kartaa oo daahyo ayaga u qaas intaa usoo sameysid magacyadooda waad ku qoran kartaa. Sidaa hadda ujeediin, daahan waxaa ku qoran magacyada caruurta, Sahal Ikraan, iyo waxaa ku qoran magacyada caruurteeda oo dhammaystiran ku qoran. Marka sidaas ayay tiraahday waa inay igu soo qortaa. Waxaa kaloo dheer oo idiin haya asxaabey oo idinka ilaaweynin caawa, barkimo foodarayaal ayu kala waan idiin hayaa. Barkimahaasaan hadda idin tusi rabo waa foodare, kuwaas hadda aan kasii korgeliyey kuwaygi weeyaan ee iigu jireen. Marka barkimahan magacyaa lagu qoraa, ayagana magacyo gurigaa lagu qoraa ayagoo ku yaalaan meelba kama raadinaysa, dhacdhaca siinaysaa. M ayaan hadda ku qoray, M ayaan hadda ku qoray, sidaa arkeysiin M ayaan ku qoray. M magaca xaajigayga waaye, magaca xaajigayga M ayuu ka bilowdaa. Marka haddaa rabtid wada black aa ka dhiganaysaa, haddaa rabtid red aa ka dhiganaysaa. Ayagoo hadda meesha black ay ka yihiin, white ka ah, korna guduud ka ah, waa diyaar. Marka sidaas oo la socda insha Allah. Waa hayaa, qof allaala qofkii rabo wuu soo dalban karaa, ayagana waa diyaar, waa idinka gadayaa, qiimuhu waa macquul. Yaa sida arkeysiin hadda black aa laga dhigay, black aa hadda red aa laga wada dhigayaa, redan hadda ka wada dhigay, haddana black aa laga wada dhigi karaa. Si allaala sidaa rabtidaa yeelanaysaa, adaa xoriyad u leh. Gurigaaga iska sharaxo aayar insha Allah, raaliyaal hala noqdo. Gabdhahayga qaaliga aan adduunka aan aadka u jeclahay, waa inaa raaliyo noqotiin. Raaliyo ninka hela waxaa la dhahee raganimo ku faano. Marka waa inaa raaliyaal noqotiin, guryaha iska taagtiin.
Jaceylka lagu soo laabto. Yaa maasha Allah, ciyaalkaaga xitaa waa u sameyn kartaa haddaa rabtid. Magacyadooda intaad ugu soo qortid waad u dhigi kartaa. Hadda sidaa arkaysin, Deeqow ayaa halkaas ku qoran, Deeqow, Sahal iyo Ikraan ayaan ugu qoray. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa diyaar, ayagana available waaye. Cid alaale cidii rabto waa soo dalban kartaa, waa diyaar. Meel alaale meesha rabtida lagu keenayaa. Dalabkiinu waa ii muhiim. Subscribe-ta, like-ta, share-ta dhankiina insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, intaan caawa intaas ayaan idinla wadaagay anoo xanuunsan weliba. Yaa waxaan isdhaha asxaabtaada caawa haba ka jooginba adoo video ugu tuurin. Maxaa sameysaa, maxaa sameysaa anoo isdhahaya, waxaa arkay guuniye jawaan oo meeshaan ii yaalo beridirow iiga baahan. Marka waxaa isdhaha bal jawaankan maabad ka bilaawda asagaba u duuduubtid asxaabtaada, cid alaale cidi rabtana si ay kuula soo wadaagto. Sidaas darteed ayaan caawa idinla wadaagay go-yadaas quruxda badan. Ay kala waa hayaa nooc walba, qof walba noocura waa diyaar. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinka tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaanillaah insha Allah. Videogan videogiisa kaleeto ayaa inoo ballan ah haddaan noolnahay.